Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama wariyaashiina iyo dhammaan dhegaystayaasha. Waxaan rabaa inaan ka hadlo go'aan yacni ay soo saareen guddi uu horkacayo Ibraahim Yarow Isaaq. Guddigaasi marka u horeyso yani waxay ku tunteen mas'uuliyaddii loo magacaabay oo la yiri shacabka ku matala, uguna shaqeeya maslaxadda iyo danta guud ee shacabka, ee dadka iyo dalka ugu shaqeeya la dhahay, ayay meel aga dhaceen ee ay ku tunteen. Waayo, guddiga waxa ay hilmaameen waddanka inuu yahay nidaam federaal ah. Waxay hilmaameen waddanka inuu yahay nidaam federaal oo ka kooban maamul goboleedyo. Sidoo kale guddiga waxaa sharci dara ah guddiga wada tashi la'aan, iyagoo aan la tashanin bulshada rayidka iyo saamileyda siyaasadda, iyagoo aan la tashanin ayay waxay sameeyeen oo ay baalmareen dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee dalka uu ku soo heshiiyey, oo ahaa awood qaybsiga dowladda, ayay meel aga dhaceen. Waxa kaloo ay sameeyeen oo fadeexo ah, kuraas badan oo ay intay soo rareen ay ka soo qaadeen meelihii deegaan doorashadooda ahayd ayay waxay geeyeen meelo kale oo aan yacni nabad ahayn oo aysan dowladda federaalka gacanteeda ku jirin ayay ku asteeyeen, iyagoo markaas ujeeddadoodu ay tahay in kuraastaasi la siyaasadeeyo ayay sameeyeen. Waxaa kaloo ayaan dara ah oo ay ma taqaannaa meel aga dhaceen qodob ka mid ah dastuurka nidaamka doorashooyinka. Waayo, dastuurka waxa uu qeexayaa kuraasta ka badan saddex kursi inay yacni mid noqoto haween, balse yacni waxaad arkaysaa in ay ku shaabadeeyeen beelo gaar ah oo xataa aan haysanin saddex kursi aan haysanin, oo haysta wax ka yar saddex kursi, laba kursi ama hal kursi haysto, ayay waxay ku shaabadeeyeen in uu noqdo kursigaasi kursi haween. Qaanuunkana saas ma aheen, heshiiskii yani ee lagu heshiiyey nidaamkana ee dastuurkana saas ma aheen. Waxa uu ahaa laba saddex kursi wixii ka badan beeshii haysata hal kursi ka mid ah inuu noqdo haween. Balse waxaa dhacaysa oo ay sameeyeen oo aan aragnay in beelo khaas ah lagu shaabadeeyo kuraasta habeenka ah, weliba iyagoo aan haysanin sida dastuurka uu dhigaayo saddex kursi iyo wixii ka badan iyagoo aan haysanin, in haddana yacni lagu sanduleynayo, lagu shaabadeynayo kursi naageed. Marka waxaan leeyahay, Ibraahim Yarow wuxuu dalka u raray meel aad iyo aad u fog, meel aan la isaga imaan doonin ayuu rabaa inuu geeyo. Maxaa yeelay, kuraas badan buu deegaan doorashadooda inta ka qaaday ayuu wuxuu geeyey uu ku asteeyey meelo aan dowladda gacanta ugu jirin. Waxaa kaloo uu sameeyey kuraas yacni dadkii lahaa, beelihii lahaa oo intuu ka qaaday ayuu beelo kale madaxa u geliyey. Waxaa kaloo uu sameeyey kuraas beelo khaas ah ayuu ku shaabadeeyey in ay noqdaan kuraasta habeenka ah, iyagoo aan haysanin sida nidaamka iyo dastuurka uu dhigaayo saddex kursi wax ka badan iyagoon haysanin ayuu rabaa inuu ku shaabadeeyo. Marka waxaan leeyahay guddiga wuxuu yani aad iyo aad u dhumiyey hanaankii Soomaali berihii ugu dambeeyey ay Soomaaliya isku soo xulan jirtay, ay qaab ku soo samaysan jirtay, ay isku doorato ayuu yani lumiyey. Waxaa kaloo uu lumiyey nidaamkii xisbiyada iyo nidaamkii Soomaaliya isku dooran jirtay oo ahaa nidaamkii qabaliga ahaa ee 4.5-kii iyo nidaamkii yani wixii oo dhan buu madaxa isu geliyey, isagoo ujeedadiisa iyo ma taqaannaa waxa loo soo meeriyey ay tahay in wadanka uu ka in uusan wadanka ka dhicin Wax la dhaho doorasho ee madaxa la isu wada galo, ee mataqaanaa la isku yani madaxa la is wada gashto oo xal la waayo, saas muddadii yani lagu gaari waayo darteed ayuu waxaan u sameeyey Ibraahim Yarow iyo guddigiisa ay u sameeyeen. Marka waa cambaaraynaynaa Ibraahim Yarow iyo guddigiisa. Waxaan leenahay mas-uuliyad laguma aamini karo Ibraahim Yarow iyo guddigiisa, ummadana ma matali karaan, waayo haddaan aragnaa dhaqaaqa bilaawgooda ayaan ka aragnaa inaysan yani matali karin ummad Soomaaliyeed, aysan u qaadi karin wax mas-uuliyad ah, sababtoo ah qaabka ay hadda wax u sameeyeen ma ahan qaab nabdoon, qaab Soomaaliya ay yani isku wada raaci karto, qaab Soomaaliya ay ku wada dhaqaaqi karto oo hal meel ay isugu wada dhaqaaqi karto ma ahan. Qaabka ay sameeyeen waa qaab Soomaaliya ay ku kala tegayso, waa qaab dib ugu celinayo Soomaaliya fowdadii iyo kala tagii 30 sano ka hor isugu celin, dib ugu celinayo waaye. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare, arrinta tan waa in si deg deg ah loo soo farageliyaa, waayo waxa ay abuureysaa arrintan dhibaatooyin badan bay keenaysaa haddii aan hadda laga hortegin. Sadbursi baa ka jiro, musuq badan baa ka dhex muuqdo, waxaa kaloo ka dhex muuqdo nidaamyadii heshiisyadii Soomaaliya ay ku heshiisay ayaa mataqaanaa la isaga hor keenay, la rabo in beelo qaar ah yani lagu saabadeeyo kuraasta habeenka ah, beelo qaar ah yani loogu daneynayo, qaarna lagu dulminayo. Waxaad arkaysa waxaa lagu leeyahay xildhibaanada Somaliland yani 88 qofood ayaa waxaa ku dooranayso magaalada Muqdisho. Haddaba dadka dooranaya xildhibaanada Somaliland xaggee laga keenaa? Intay ka imaanayaan? Waa arrin yaable waaye, iyadoo aan la sheegin nidaamka xildhibaanada kale ee loo dooranayo, iyadoo yani qaabkii deegaan doorashadii la rabo in yani la isku qaso, ee kuraas badan la geeyey meel aan deegaan doorashadoodii ahayn, qabaa'ilo badan lagu shaabadeeyey kuraastoodii iyagoo haysto saddex kursi wax ka yar iyagoo haysto lagu shaabadeeyey inay yani kuraastooda tahay kuraas naageed. Marka waxaasoo dhan baa jira. Marka waxaan leenahay saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo ururada bulshada Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo guddiga doorashooyinka iyo beesha caalamka, arrinta Ibraahim Yarow iyo kooxdiisa ay wadaan waa arrin dib u dhac samaynaysa, waa arrin samaynaysa isku hor imaad Soomaalida dhexdeeda ah, waa arrin aan yani aan suurtagelinaynin oo aan fududaynaynin in xilliga yarka ee ka dhiman doorashada mid lagu gaari karo ma ahan waxa kan ay sameeyeen. Saa darteed waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay Ibraahim Yarow iyo kooxdiisa waxa ay sameeyeen ma ahan wax u cuntoma dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waa in si deg dega saamileyda siyaasadda, ururada bulshada, xildhibaanada labada aqal iyo beesha caalamka waa in ay si deg dega usoo farageliyaan waxa kan Ibraahim Yarow iyo kooxdiisa ay meelaha la wareegayaan. Xildhibaanadana waxaan leenahay ku soo celiya Ibraahim Yarow iyo kooxdiisa waxyaabaha ay soo minguuriyeen ee khaladaadka ah ee Soomaali isku horkeenayo oo aan yani horey loogu soconaynin oo dib u dhaca samaynaya. Waxaan leeyahay lagu soo celiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.